Faahfaahin sharaxaad dhameeyey oday reer uu guddoomiyaa wixii meesha hadalka uu guddoomiyaa. Waqti badan waynu fadhino, waynu daalay, howlo badan way noo yaalaan. Waxa keliya ku kordhinaya waxa weeyaan ganacsatadu doorkii looga baahnaa kulley dalkani muddadu soo jiray waa lafdhabartii Somaliland. Wax badan bay soo qabteen runtii, wax badan bay ummadda nin walba oo dalkeena maaragtay waxaa muddo soo dhisayey dhowr 20 sanadooda, nin walba daaqad banaani buu soo buuxinay. Marka xagga tacliinta loo noqdo iyo dad carruurta la baray, sababta lagu farabaday jaamacaduhu noocii farsamada ku yaraaday waxa weeyaan waxaa inta badan dadaalo aqoon-yahankii yaa jaamacada furay, aqoon-yahanku cilmigu hayay laakiinse dhaqaale ma hayay. Taas marka keentay in nin walba aqal afar maqsina ama aqal 10 maqsina inuu furo hore jaamacad heblaayo waa intii awoodiisa ah. Inta ka maqan waxa weeyaan waa marka la farsamo, farsamadu way ka yar dhaqaalo badan tahay, ama dugsi farsamo gacan ka baxay, iskuulka secondary ama jaamacadda caadiga ee marka lagu baranayo businessku kharash badan u baahna. Waxay u baahan yihiin waa meeshii iyo kuraastii iyo buug la soo qaato, laakiinse farsamadu waxay u baahan tahay qalabkii ummadda wax lagu carruurta wax lagu barayay oo kala duwan aad u fara badan. Iskuulkii farsamada gacanta Hargeysa inteedii maanta ay joogta way garanaysaa waxa qalab weli jiray, wax ka sheekeyn karna maaha. Secondary wuu dhimaya, laakiin secondary farsamo maaha. Marka intay naga dhiman waxa weeyaan dadka ganacsatadu inay iyagu yaa dhaqaalihii maanta hayay, in dhaqaalihii iyo aqoontii ma la sugeeya. Weli waxay moodaa isbarbar socoto dhaqaalihii aqoontii inay isbarbar socoto. Haddaynu isu geyna dhaqaalaha iyo aqoonta isu geyno, wax badan baynu abuurayna marka oo shaqa abuurka la sheegayo waxaa dhalinaya in hantideennii oo dalkii hantila hantida haystay iyo intii aqoonta lahayd meel ay maarata isugu timaado, oo nina aqoonta la yimaado, nina dhaqaale la yimaado, sidaasay markaa ku abuurmayaan iskuulla farsamo. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa walaalaheena maaragtay cabshariga inay abuuraan ama ay sameeyaan dugsiyo xitaa gaarka loo leeyahay oo farsamo gacana oo aanay ka maalgelin waxyaabo kaloo fara badan, iyagoo ku dhowda way dalkana uga faa'iideyn, waxna way ka helayaan, oo iyagu maanta ay waxaan qabaa maalgelin ka badan bay sameeyaan iskuul farsamo gacan. Marka iskuulka farsamo gacan oo private ah oo way maalgelin karaan, macalinkiisiina way heli karaan, kuraasoo dhan waxa laga yaabaa inuu u baahdo macallin ajaanib oo fara badan baa, sababtoo macallimiinta technicalku way nagu yaryihiin. Waxaa laga yaabaa in 2-3 sano hore macallimiintaasi lasoo kiraysto, dabeedna hadhow kuwa ka baxay dib ay noqdaan macallimiin dambe. Marka inta meesha jirta waxa weeyaan inaynu lacagteena iyo dhaqaalaheena in dhulka la geliyo, farsamada la geliyo, oo aynay naga noqon intii ay ka baraneen maanta raashinka iyo alaabta dhismaha iyo wixii soo raacay isgaarsiinta iyo waxaad moodaa xagga fudaydka ka wada baranay, waxaad moodaa shaqada xagga ahayd way noo dhiman tahay. Weli bad weyn baynu leenahay oo 800 kilomitir ka badana. Industry fishing industry aad u hooseeyaa. Adduunyada waddanka 100 kilomitir, 200 kilomitir haystaay waa qani oo waa intaasoo shaqo ka abuura. Innaga waxay wax noo dhiman weeyaan waa in loo baahan yahay, waynu u baahannahay investors caalamiya, waynu u baahannahay dad gudaha qurbajoogkeena iyo maarata dadkeena ganacsada lacagtaas ay maalgeliyaan. Marka maalgashiga lagu dhiirinayo oo loo baahan yahay meelaha dihin in la maalgeliyo, taasaa keeni doonta shaqa abuur badan ay timaado. Ugu dambeyn waxaan ku boorinayaa oo shaqeeyaha annagaa iska bilaabana, madaxweynuhu hadduu qof canaanayo waa in isagoo canaan bilaabay sababta maaha. Annagaa iska bilaabano haddii aan wada naga khaldameen shaqaaleynta iminka hadda madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa laga bilaabo sanadka wixii ka dambeeya in shaqaaluhu oo meel lagu qaato oo qof dambe oo maaragtay jacayl iyo wasiirku xigta leeyahay, xildhibaan xigta leeyahay aan lagu qaadan doonaya. Saa darteed waxaan leenahay dalkeenu hadda wuu soo dhaafay iskalaashkii, meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaa looga baahan yahay shirkadaha in iyagu shaqaaleynta ay ku qaataan meel ku.